Munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaasina lagu daahfurayey kambaniga Hass Petroleum oo dalka keena shidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa saaka lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah aqalka golaha wasiirada, maamulka shirkadda Hass Petroleum, ganacsato iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkaddaasi, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ay qaban doonto Hass Petroleum, waxaanu yidhi:
Ganacsatada, wasiiradii hore, dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay xafladdan maanta aanu ku daahfurayno saliidda baabuurta ee Hass Lubricants, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna soo dhoweynayaa, aanna aada idinku appreciate garaynayaa inaad si qurux badan u ajiibteen oo aad noogu ixtiraamteen waqtiyadiina qaaliga inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Hadal badan ma odhanayo oo dad badan oo hadal cilmila ku hadli doona baa iga dambayn doona. Waxaan keliya aan halkan u imid inaan idinku mahadnaqo in aadna soo ajiibteen, nagala soo qayb gasheen xafladdan maanta ah.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uul sare oo ka socday shirkadda Toyota ee dalka Jabuuti, waxaana yidhaahdeen:
Laydin hordhigay saliiddanu saliidii hore waxay kaga gedisan tahay iyo siday tayo badan u leedahayba aada loogu shaqay. Gaadiidleyda reer Somaliland, anigoo guddoomiya rugta ganacsiga oo hantileyda gaar ahaaneed reer Somaliland noocay doonaan ba haddana matala, waxaan leeyahay hiilka ugu yaraynu siinaynaa waxa weeye inaynu la tijaabiyo, hala tijaabiyo ama ammaantaa quruxda.
Gebagabadii waxaa xafladani soo afmeeray wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqaalaheena dee halku ka jaagay waa ogtiin, gawaadhida waaweyn ee isaga gooshta ee noo kala qaada alaabada gobol ilaa gobol ilaa jaarka, kuwa yar aynu ku raaxaysano, aynu carruurteenna iyo xaasaskeenna iyo dadkaynu u jecelnay, hablahaynu aada u jecelnay ku qaadno, waxay u baahan yihiin daryeel, waayo waxaynu ku sidnaabaa wax qiimo leh ah.
Ka dhignay qolada kaalmuhu weli may jabin qiimihii oo dadweynuhu ma dareemin, laakiin maalinta $10 biirarkii ay sare u kacaan aroortaa kaalmahoo dhan waa laga dareemaa. Maanta oo $60 hoos u dhacayna ilaa hadda dadkii weli may dareemin in wax hoos uga dhaceen. Marka horta waxaan jecelahay kaalmaha aad shidaalka siisaan inaad qiimihii waad dhinta waad ii sheegtaa adigu, laakiin iyagii weli halkii la rabay may gaarsiin.